Daahir Cali Sow oo ugu deeqay hooyada dhashay Daaci Mukhtaar lacag aad iyo aad u fara badan. Haddaba waa maxay sababta lacagtaasi uu siiyey? Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa Daaci Mukhtaar dagaal kala dhexeeya Kabtan Ayuub, halkay hadda wax marayaan, sidee qorshuhu yahay, Daahir Cali Sow muxuu ka qaban karaa arrintan? Muuqaalkan ayaan ku faahfaahin doonaa iyo sidoo kale rajada laga qabo Daaci Mukhtaar in uu ku sii jiro baraha bulshada, mise wuxuu noqon doonaa mid gebi ahaanba baneeya oo iskaga baxa baraha bulshada. Muuqaalkan ayaan ku faahfaahin doonaa ee like saar muuqaalka oo subscribe channelka Awoodda Afara saaro si aan kugu soo gudbino warbixinadii ugu dambeeyey ee arrimaha bulshada ka taagan la xiriira. Daahir Cali Sow waxa uu lacag $2,000 la sheegay in uu ugu deeqay welibana siiyey hooyada dhashay Daaci Mukhtaar oo ah wiil dhalinyaro ah oo baraha bulshada dacwad ka fidiya. Daaci Mukhtaar maalmihii ugu dambeeyey waxa uu wajahayay arrin aad u culus oo kaga imaanaysa dhanka Kabtan Ayuub. Daaci Mukhtaar oo runta lagu yaqaano welibana mar weliba soo bandhiga waxyaabaha diinta Islaamka ay ka qabto xaaladaha qaarkood ee ka taagan TikTok iyo sidoo kale dadka aflagaadeeya Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Kabtan Ayuub oo u gafay nebiga mar uu ka hadlay ayuu waxa uu Daaci Mukhtaar uu sheegay inuu diinta Islaamka ka baxay Kabtan Ayuub mar haddii uu gafay oo uu caayay suubanahayna nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Arrintaasi marka ay dhacday, Kabtan Ayuub waxa uu ka soo weeraray Daaci Mukhtaar dhanka baraha bulshada, gaar ahaan barta uu ku leeyahay TikTok, isagoo dad badan oo aad iskugu dhow yihiin la hadlay, welibana ay ribood gareeyeen TikTokiisa, welibana laga xidhay. Daaci Mukhtaar ayaa bartii TikTok uu ku fidin jiray dacwada laga xidhay, taasi oo caqabad weyn ku noqotay. Aad ayuuna kaga xumaaday isagoo diinta Islaamka difaacaya welibana xaqa sheegaya in lasoo weeraro oo laga xiray ciwaankiisa aba akoonka oo uu ku leeyahay barta TikTok. Dad badan ayaa u kacay arrintaasi welibana ka falceliyey. Waxaa dadkaasi ka mid ah Daahir Cali Sow oo arrintani ka dhiidhiyey isagoo la xiriiray ehelka Daaci Mukhtaar. Waxa uuna u sheegay in arrintaasi ay dhammaan doonto, wax walbana ay noqon doonaan sidii loo baahnaa. Sidoo kale waxaa isaga iyo sidoo kale dad kale oo asxaab yihiin Daahir Cali Sow lacag $2,000 ugu deeqeen aba siiyeen hooyada dhashay Daaci Mukhtaar, iyagoo u sheegaya in xaaladaha qaarkood haysta lagu xaliyay arrintaasi oo uusan Daaci Mukhtaar ka niyad jebin faafinta diinta Islaamka, maadaama uu yahay nin dhalinyaro ah oo ay u baahan tahay bulshada in uu faafiyo diinta isaga oo difaacaya xaqa loo baahan yahay in uusan marnaba ka niyad jebin samaynta arrintaasi. Waxay ku bogaadiyeen kaalintiisa ku aadan faritaanka macruufka iyo reebitaanka munkarka. Hooyada dhashay Daaci Mukhtaar ayaa la hadashay Daahir Cali Sow, waxayna sheegtay in iyadu uu yahay abti Daahir Cali Sow, wiilkeedana Daaci Mukhtaar uu yahay awoowe, loona baahan yahay inuu si gaara kaga warqabo. Waxa ay sheegtay inay aad u jeceshahay qabiilku ka soo jeedo Daahir Cali Sow, oo ay sheegtay in hooyada dhashay ay ka soo jeedo qabiilkaasi. Aad ayay kaga mahadcelisay waxa uu sameeyey amba sida uu sameeyey Daahir Cali Sow, maadaama ay ugu deeqeen lacag $2,000 ah, wax intaasi ka badanna ay ka filayaan inuu u sameeyo. Daahir Cali Sow ayaana u ballan qaaday hooyada dhashay Daaci Mukhtaar inay sidaasi oo kale ah samayn doonaan. Lambarkeeda ayuuna ka qortay isaga oo rajeeyey in uu la soo xiriiri doono, welibana ay wadaagi doonaan wax weliba uu ku soo kordhaa.
Waa kan saa kugu jira insha Allah. Userkiina waa soo celin buu yidhi iyo deyntiina waan bixinaynaa.
Maasha Allah. Maasha Allah, maasha Allah. Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam, hooyo, see tahay?
Khayr da abtigay baa tahay, abtigay Daahir Celiso waa abtigay.
Ay abti macaa, see tahay? Wiilkii yaraa niyo Wiilkii yaraa wuu kurbeestay, wiilkii yaraa wuu kurbeestay ninkaani.
Abti waa ku wacnay. Wiilka awow baad u tahay, anigana abtigay baa tahay Daahirow. Waxa weeye ma halkaasaad ii saaran tahay, halkaasaa reer abtigay ii saaran yahay aniga.
Waa mahadsan tahay. Wiilkii yarkaa mataqaanaa ninkaasi ee qaruuj fii sabiilillah khayr bixaaja wax leedo baxaa intaa kale dacwatu uyuu fidiyaa wataxmaruun macruufku mataqaanaa wanahyuna can munkar ka shaqeeyaa.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Waxa weeye lama rabo haddii qofka uu wuxuu kuu shaqaynaya aakhiro kuu shaqaynaya, shaqada aakhiro kuu hayaay, inuu niyad jabo oo ka baxo lama rabo.
Maasha Allah.
Marka wixii deyn lagu leeyahana annagaa Soomaali ahaan oran hadda nimaaba soo nin la yidhaahdo Cabdulbaasidaaba soo qoro yidhi 2500 aniga diyaar iga tahay, anaana bixinayuu yidhi.
Maasha Allah.
Oo isla maanta usoo diray oo soo qoray.
Ilaahay rabbi Miisaanka xasanaadka Allaha u saaro. Allana ha ku badbaadiyo isaga iyo cayladiisa iyo carruurtiisa iyo naftiisaba, Allaha ku badbaadiyo, cadaabta ha kaga badbaadiyo.
Marka waana Qur'aan akhrisanaynaa oo subacaan isugu tegaynaa ciyaalka banaanka. Wiilka adna cadaadis ka dhaaf, isagana ha kafaaro guto, ha kafaaro guto wiilku.
Insha Allah, abti Ilaahay ha ku barakeeyo, abti Ilaahay ha ku barakeeyo. Qof kasta halkaasaan kala socdaa. Inanka aanu ilmaadeerka nahayna waan cafiyey ee anigay caayeyna caydu waxba male. Intaa waxay habar baa tiri baa leelow cayd geel jiraha iga qadin berigii xilli jaahilkaa lahaa, ma garanaysaa?
Sax wey.
Marka anigu qof weyn baanahay, wax kastaa way ii bilaaban yihiin.
Nambarkaagana waxaan ka qaadanaa Mukhtaar saan aan uwa socono, haddii wax kale ay ku siyaadaan saan uwa socono.
Cafi buu Cafis, cafis aye haya abti gacliyo, cafis buu inankaasina iga yahay. Idinkana aad baan idinku ducaynaya dhammaantiin.
Abti.
Dee abti, Barasho wanaagsanna.
Insha Allah.
Aniga abtigay baa tahay, reer abtigay halkaasuu ii saaran yahay. Aniga waxaan ahay gabadha riyaheedu ku bixisay magaca iyadoo la hadal hayo nin lagu xidhay dartii aan idhahdo aniga magaca hayaan la soo qaadin. Reer abtiga Hawiye lama soo qaadi karo, anaa taagan, anaa u taagan, ma garanaysaa?
Maasha Allah.
Waxa weeyaan Aad baan anigu u jeclahay, aad baan u jeclahay.
Maasha Allah.
Hooyaday waa gabadh Habargidira. Waxa weeyaan anigu aad baan u jeclahay, alxamdulilah. Ilaahay waanad ku mahadsantahay abti, Allahna ha ku barakeeyo.
Allah ku barakeeyo. Hoy macnay.
Waana isugu kaymid, wallaahi waana isugu kaymid oo ma kala jeceli.
Asalaamu calaykum. Muuqaalkaygani Ilaahay waxaan kugu weydiisanayaa cidda uu ku socdo haddaad dareento inaad iga gaarsiiso. Ilaahay wuxuu leeya: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa. Duulka Ilaahay rumeeyayow, ha soo dhawaysaninoo xigtaha ka dhiganina aniga cadowgiina iyo cadowgiina xigtaha ka dhiganina baa Ilaahay leeyahay. Waxaa dhimatay baa la yidhi, bay soo qoriyaan, way dhimatay ama way geeriyootay. May, hadalkaasi hadal saxa maaha, way baktiday weeya. Dadka ku waashay hebelkaa Elizabeth waxbaa naga tegay, tusaale mudnaa boqoradan xalay la yidhi waa adduunyaday ka galbatay ee jaxiimo u galbatay iyo jahanamo, ayadoon Ilaahay subxaana wa tacaala garan. Maanta kii u ooya, waman yatawallahu minkum fa inahu minhum. Maal baa Ilaahay siiye, Ilaahay bay ku garan weyday. Saldanad baa Ilaahay siiye, Ilaahay bay ku garan weyday. Qurux baa Ilaahay siiye, Ilaahay bay ku garan weyday. Dal iyo xukun baa Ilaahay siiye, Ilaahay bay ku garan weyday. Waxay taraysaa ma jirto. Ya mataacun qaliil uma ma'waahum jahannam. Hoygoodu i yar bay raaxaysanayaan gaalada, deedna hadhow hoygoodu xaggee bay u hooyanayaan? Jahanamay u hooyanayaan. Ogaada cadaabka inay gelayaan Ilaahay baa noo sheegay: laa yaguranaka taqalubuhum fi lbilaad. Dadka muslimiinta iyo Nebi Moxamed waxaa la amrayaa inaysan ku kadsoomin gadgadoonka gaaladu adduunyada ku gadgadoomayso. Gawaadhidan, guryahan, diyaaradahan, waxaan ayagaa soo saaraya, saldanadan iyo boqortooyada ubadaaba, laakiin waa mataacun qaliil, waa muddo yar weeya, qaliil, muddo yar. Uma ma'waahum jahannam. Xalay bay u galbatay jahanama, tigidhadeediibaa xalay loo gooyey. Markaasa adiguna qeyb baa xaytaan maqli lahaa. War laa tajidu qowma yu'minuuna billahi walyawmi alaakhir yuwaaduuna man xaada Allaha warasuulahu walow kaanuu aabaa'ahum aw abnaa'ahum aw ikhwaanahum aw cashiiratahum ulaa'ika kataba fii quluubihim aliimaan. Halkaasaa Ilaahay gaadhsiiye. Ogow, ma helaysi duul yiri Ilaahay baan rumeynaya, maalinka qiyaame jeclaanayo, soo dhowaanaya kuwa Ilaahay iyo rasuulkiisa la colaytamay, walow aabbahoodna ha noqdaane. Ma aabbahaabay hayd misaayeyda? Qayb baa u ooyeyey khadadka YouTube-ka iyo meelahan caanka ah oynayeyba, oohin iska soo qabtay, iyagoo istikaro oohinaysa soo saaraya. Wareeyayaal baa waxay ku leeyihiin boqoradii geeriyootay. Ma geeriyoonin, way baktiday. Warun baa kuu sheegaya, way baktiday. Ya Abu Daalib oo diinta wax u soo taray baa la yidhi: maa kaana lilnabiyi waladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiina walow kaanuu uli qurba, walow kaanuu ulii qurba min bacdi ma tabayana lahum anahum asxaabu ljaxiim.